Kusoo dhawow again channelka. Anigoo uga sii hadli doono narcissist uu noo socdo topican. Waxaa ugu talagalay inaad si fiican, sida markuu qofka ooman yahay uu biyo rabo inuu cabo, biyaha uu jirkiisa uu galo. Waxaan rabaa inaad topican si fiican maskaxdiina uga dhaadhacdo oysan dhibaato idiin keenin, waayo narcissistic personality dad kale dhibaato weyna dadka ku hayaan. Depression ku ridaan, waxay ku ridaan cabsi, waxay ku ridaan mental health issue, waxay ku ridaan physical health issue. Waayo? Because uma ogin dadkan inay jiran yihiin. Qof jiran inuu jiro kugu sii rido. So haddaba ogo, waxaan maanta kula wadaagayaa laba qayb. Labadaa qayb oon kala qaybiyey: dumarka kuwa narcissistiga ah astaamaha lagu garto, ragga kuwa narcissista astaamaha lagu garto. Haddaba ila joog, labaduba si feela ayaan uga hadli doonaa, waayo it's nothing to do with me, ani ma ahan. Waxaan kasoo maaragtay kasoo akhriyey oona aad iyo aad u study gareeyey labadooda waxyaala ay ku kala duwan yihin, laakiin sometimes isku mid waaye. Hadduu qofka female yahay, male yahay, labadoodaba empathy ma lahan oo yacni naxariis, danqasho ma ay wada laha. Laakiin aad iyo aad waxaan kala sii hadlaynaa differencega ay kala yihiin iyo waxay ku kala duwan yihiin. Waana u fiican tahay xagga education ahaan oona always casharkan oo kale markaan ka hadlay aa qaadanaysid, waxaad u qaadataa education ahaan waxa aad naftaada ka sixi kartid. Sida hadda sharafta le aad emailada igu soo dirteen, walaalaha dhegaystay, akhristay, oo weliba dib markii casharada ugu laabteen oo aan kaga hadlaya narcissista, especially warning ahaan, oo u fahmay inay arkeen asxaab badan oo ku hareereysan, dad badan oo dhibaatadaas uu ku hayay, laakiin markii ay waxay ogaadeen dadka inay dhiban ayaga jireen, ee naftooda ilaashadeen. So haddaba waxaan ugu talagalay inaad naftaada yarta ilaashatid oo aad yeelatid waqti aad dadka step back u samaysid oo naftaada aad kula dadaashid. Good. Waxaan ku siin doonaa toddoba astaan oo lagu garto marka uu qofka ragga uu yahay, ninka ragga ah, marka uu leeyahay astaanta narcissist. Waxaan dhan kale ku siin doonaa again lix qodob oo ku saabsan dumarka. Why waa lix qodob uga dhigay? Miisaankooda ayaa kala duwan. Soo dhib ma lahan, si fiican ila dhegeyso, ilana soco. Waxaan rajeynayaa inaad dhuuxaysid oo si fiican u dhegeysanaysid, insha Allah. Haddii aad doonaysid next time in aad channelkan la socotid oo anigana aad igu sii dhiirigelisid inaan more and more and more soo geliyo, la share garay asxaabtaada, kuwa especially aad ogtahay inay ku dhiban yihiin, kuwa aanan weli fahminba narcissist wuxuu yahay, si ay u fahmaan. Dad badan waxaa jira aanu fahmsanaynba topican wax uu yahay, laakiin markii aan astaantii sheegay inay la dhiban yihiinba, ay qaarkood daawooyin u qaataan oo qofka la nool ama qofka ay maaragtay la shaqeeyaan ama shaqo ay ku darsadeen inuu narcissist yahay ama narcissistic ay tahay. So hadda waxaan ku hormari doonaa male narcissist. So dhagaha fura. Male narcissist waxa lagu gartaa inuu qofka yahay controlling, in uu wax walba, subxaan Allah, adduunka marka wax laisku darsado, haddaa walaalo la wada yahay, haddii aabbo uu yahay. Badanaana male narcissist markaan ku dhahayo is not only husband, wuxuu noqon karaa aabbuu noqon karaa, walaaluu noqon karaa, asxaabuu noqon karaa. Waxay noqon kartaa inuu qofka controlling ku noqdo meel shaqo, inuu controlling ku noqdo. Controlling waxaan ka wadaa again inuu qofka uu mar kasta inuu asaga saxsan yahay, yani inuu controlling wax walbo sida asaga uu rabo in loo sameeyo, saxanka sida asagu rabo loo qaado, koobka asaga siduu rabo loo qaado, wixii saxsan inuu asaga xaggiisa saxnashanaan ay qalinka kasoo jiidan tahay in keliya lagu adeeco. Waayo qofka controllinga ah dadka lama dhaqmi karo, waayo waxaa ku dhib qaban dadka shaqada isku darsadaan, business owners, dadka business ku darsadaan oo ay isdhahaan, "Okay, les lacagteena aan isku wada gashan, businesskan aan socono." Businessna controlling kuma fiicno, waayo one qof hadda one side oo controlling qofka sameynayo oo qofkaas uu isaga uun xariga hayo, uu dhaho hogaanka aniga keliya ayaa haynayo, dadka kale oo dhan fikirkooda ma dhegeysanayo, fikradooda, ideadoodii ma rabo, tayda keliya ayaa socota, taa ma socota, taa controlling ayay soo gashaa. Taas horta number one. Number two, male waxaan ka hadlaynaa ninka ragga narcissistiga kuwa ah ama signka lagu ogaado again emotional neglect inay leeyihiin, inaysan dadka kale aysan fahmin dhibaatadii u geysteen haddii ay hadal qalada dheheen. Waayo qof kasta hadda haddaan hadal qalada afkay kasoo baxo aanu ugu talagelin, waxaan ku dhahayaa, "I'm so sorry, iga raali noqo." So anigu afkay kasoo baxaysaa. Laakiin qofka ragga markay yihiin ama male narcissist uu yahay, kuma jirto, mana ku dhiirana. Maxaa qalbigooda soo gala? Waayo lack of empathy yihiin, maba yacni ma laha damqasho dhan. Soo damqasho la-aanta darteeda ayaa waxaa ku dhacda inay neglect emotional ku sameeyaan. Qofkaa la joogo waxaa laga yaabaa inuu dhibaataysan yahay, inay yacni financial issue lasoo korortay, oo qofkan uu tusinaya, yani uga hadli karin, uu rabo inuu dareensiiya, yaa dhegaysanaya, jalaq ka siinaya, because qofkan narcissist ah ma lahan empathy. Qodobka saddexaad oo weli aan ka hadlayna dhanka ragga, waxay leeyihiin oo kale maseer tiro badan. Maseerkaas xaaskooda inay ka maseeraan, walaashood inay ka maseeraan, inay ka maseeraan hadday female qof ay la shaqeeyaan, haddii ay ka maseeraan qof successful ah oo female, hadday arkaan oo darajo fiican gaartay oo nolosheeda hor socoto oo yacni wax badan samaysatay, in ay jealous ka noqdaan. Waxaa kaloo ay jealous ka noqdaan hadday arkaan xaaskooda Waxaa kaloo aabaha laftigiisa uu jealous ka noqdaa. Subxaan Allah, aniga ahaan anuu kusoo taagnaanaynin jiradan rag iyo dumar, aaba, hooyo, qof kastay ku dhacdaa. Markaa dhanka female ka sheekeena xataa aan geli doono, waad arki doontaan hooyooyin badan ayaa narcissist ah, xaas badan ayaa narcissist ah, gabdho badan ayaa narcissist ah. So this is waxaan ka hadlaya commonly education ahaan sa u fahantiin dadkan dhibaatada ay qabaan. It's not something aniga aan u qoro oo aan dhahay, waa something aa ka helaysid DSM-5 oo aa ka helaysid marka psychiatric ahaan dadka la jeegareynayo, astaanta lagu ogaado oo aan astaantaas waxaa idinla wadaagayo. Waxay kaloo leeyihiin dadka aan ka hadlayno, dadka ragga ah, hadda saddex qodob aan soo sheegnay, afarta qodobka afaraad waxay leeyihiin silent treatment. Dadku way isku dhacaan, wax walba way kala dhacaan, laakiin iyagu waxay weapon ka dhigtaan, ay xoog ka dhigtaan, ay ka dhigtaan inay ku dagaalamaan, inay aamusaan, afka xirtaan. Qof guri la joogo 5 sano, 3 sano la hadlin, 2 sano la hadlin, inaysan xitaa ay dadka la shaqeeyo. Hadday wax yar isku dhacaan, waaba la yaqaanaaba hebel hadduu markaa aamuso kulama hadlaya sanadaa kasoo wareegta. Waxaa laga yaabaa inuu Ramadaanka markii la gaaro oo qofkii dhaho "I'm so sorry," ama markuu asaga dantiisa qofkaas maskaxdiisa soo degsado inuu qof kale u imaado u dhaho "Let's talk," aysan xataa ka fikirin dhibaatadii kale ee qofkii kale u geysteen. So that is a silent treatment, because silent treatment qofka wuxuu galaa ama aamusnaan oo yani modeka aamusnaanta qofka uu galo marka uusan qofka doonayn in wixii laga wada hadlo. Waayo wax walba haddii under the carpet la geliyo, yacni duvet hoostiis haddii lagu daboolo, carpet hoostiis lagu daboolo, waxba ma dhaqmaan, waxna ma socdaan. Wax walba waxay ku socdaan inuu qofka hor usii socdo, uu sii shuffle gareeyo oo adduunkiisa hor usii raacdo. So haddaba silent treatmentkoodu waa badan yahay, laakiin way kala daran yihiin, qaaraba sanado ilaa 6 sano sii gaara. Number five, waxay leeyihiin lack of positivity. Kuma jiro wax la dhaho lack of positivity. Waayo uga imaataa? Waayo wax walba qofka narcissist, anagoo weliba aan kasii hadlayo kuwa malignant narcissist ah iyo kuwa covert, laakiin this is grandiose xataa soo galaa in badan oo dadka, yani in general narcissist haddii aan ka hadlayo, waxay leeyihiin lack of positivity, in aysan yani ay lahayn hami ah, fikrad fiican in qalbigooda soo gasho. Qof walbo hadla waxay ka aaminsan yihiin fikrad qalad. Weli waxaan ka hadlaya dhanka ragga again, anigoo boobsiinaya, because waxaan rabaa inaan in yar kusoo koobo insha Allah. Lack of positivitygooda waxaa kamid ah in haddaa business ku darsateen, qofkii kale oo partnergiisa la ah uu fikrad soo jeediyo ama wax uu soo jeediyo, ayagu inay markasta yihiin "No, attack, we are under the attack, no, waxaan waa khalad, no, waxaan saa uma socon doonaan, war waxaan aan isku dayno kale, let's do this, no." Waxaa kasoo horeysa maya, because of fikrad qalada ayay maskaxdooda soo saaraysaa. Waxaa kaloo ay leeyihiin number six, oo aanan still waa waxyaalaha ugu daran, ugu xanuunka badan, waa ayagu keliya in la dhegeysto. "I'm the right, I must right," ayay taagan yihiin, "but listen to me, hadalkaygaa saxsan, wasaa aniga wax u wadaa saxsan." Dadku waxay isku leeyihiin in la wada tashto. Khadiija, maaragta, radiallahu canha, Rasuulka sal alay slam way la talin jirtay, tale iskula imaan jirin. Haddaan tan xaaska iyo maarag kasoo qaado, husband and wife ahaan aan kasoo qaado, taladu waa la isku leeyahay in la wada fariisto oo yani hadday noqoto ilmaha marxaladooda, guriga marxaladiisa hadday noqoto, caafimaadka hadduu noqdo wax kusoo kordhay, taladu waa la wada leeyahay. Waa in meel laga wada goosta oo hadhowdii isku meel loo socdaa. So haddaba qofka ragga markuu narcissist yahay, marna ma ogola in talada dadka kale la qaato, in asaga keliya la dhegeysto. Waxaa dhici karta meesha wax u wada inay qaldan tahay, decisionka, go-aanka uu gaaraya inay qofka kale hag kasii tuurayso, inay healthiga xataa u daran tahay, laakiin wuxuu taagan yahaba anigaaba aniga, just listen to me. Number seven, waxaa ugu dambeysiinaya failure to commit. Dhanka ragga aan weli ku jiro, failure to commit meaning in uusan yani uusan responsibility dhanba uu maskaxdiisii uusan gashan, uu aad u qaadin. Dadka aan narcissist ahayn, aabo kasto marka uu shaqeeyo gurigiisa, maasha Allah, they contribute gurigii markay imaadaan, familykii ka warqabaa, waxyaalo badan u sameeya. Lakin this is the narcissist aan markaan ka hadlayo, the failure to commit oo ah responsibility. Waxaa laga yaabaa inuu marka hore kugu soo galay si caadi ah oo asguursateen oo uu ku tusiyay inuu commitment sameyn doono, laakiin qofka narcissista only waxa waaye waxooda first phase keliya waaye, wax ma ahan sii soconaya oo qofka maaragta uu joogteyn karo. So haddaba is interesting, right? Don't forget inaad share garaysid oo aad commentin ka bixisid oo dad badan si u dhegeysaa u fiirsadaan, oo aniguna aad igu encourage garaysid si aan topican usii balaariyo oo aan aad maaragtay onka aan u qabno, aan kaga baxno, qof walbana caafimaadkiisa. Remember, reasonka aan u sameynayo waa in depressionka, anxiety, dhibka nahayo oo aan kasoo baxno oo qof walba u foojignaado. Narcissistan hooyo, aabo, qof kastaa noqon kara. Dhanka femaleka aan soo bixi doonaa insha Allah. Number one, they lie too much. Subxaan Allah, beentooda badan. Ilaahi subxana watacaala ha hanuuniyo, xaqa fahansiiya. At the same timena way jiran yihiin. Dumarka narcissistiga ah waxaa ku badan beenta. Beenta afka ayay ka saaranta, adduunka o dhan waxay ku rogi karaan been, dadkao dhan waxay isugu diri karaan hal hadal oo beena ay sameeyeen, halkooda hadal oo multiply sii sameeya adduunka dhan isku roga. So beentooda way badan tahay dumarka, dhanka oo dumarka narcissista ah. Number two, waxay leeyihiin the play victim. Mar kastaba anigaa laga gardaran yahay, waxaana lagu sameeyey, saana laiga qaldan yahay. Yacni ma arkaan perspective qofka kale dhibka ay ku hayaan. Yacni qofka kale xataa hadduu one wax u geystay, ayaga waxa laga yaabaa three, four times wax u geystaan oo ay weli ay ka sameynayaan wax la yirahda retaliation, in ay maaragta.
Maaragtay, aarsanayaan, aarsasho darteed in ayaga shan wax sii galaan. Waayo Allah subxana watacala wuxuu wajazaau sayi'atun sayi'atun mithluha faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Subxaan Allah, Allah subxaana watacaala wuu noo cadeey, wuu noo bayaanay qofka sabra, qofka u dulqaata oo maaragta hor u socda. Laakiin ayagu waxay aad iyo aad kusii dadaalaan in ay aarsadaan. Markay aarsadaanna xanuunkooda, qandhuufadooda waxay noqonaysaa qandhuufo aad u balaaran oo xanuun badan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa, ma ka hadlayno dumarka aan narcissist ahayn, waxaan ka hadlaynaa dumarka kuwa narcissistiga ah. Okay, waxay kaloo ciyaaraan waxa la yirahda extremely jealous, very very jealous. Waxaa aad u badan inay masiirkooda uu aad iyo aad u tiro badan yahay, in aysan dul qaadan karin, in ay yacni adduunkoo dhan u arka inay ayaga against yihiin. Daraadna waan kasoo hadlay xoogaa aan anigoo ka taabtay dhanka dumarka inay jealousigooda u tiro badan yahay. Number four, waxaa ku badan waxay kugu ridi karaan haddaa la nooshahay qof female ah oo narcissist ah, waxaad halis ku noqonaysaa mental health, danger of mental health, waayo waxa dabka ay shidaan ma damo, subxaan Allah. Teeda kale, narcissist oo dhanna waa iskugu mid. Waxaa jira la gaslighting, inay dab shidaan ee dabkaas holiciisa qof walba uu soo gaaro. Waxaa laga yaabaa qof walaasheed ah oo hal mar qalad ka gashay oo aan yani wax iskugu hor imaadeen, family member xataa ka dhaca. Qof dumar waxaa laga yaabaa familkoo dhan yani hal qof ay la dagaashay, halkaas qof dagaalka ee la qabtay qof guriga dhan ay ku dirtay, markii dambe ilma adeero ay gaarsiisay, ilma abti ay gaarsiisay, markii dambe qabiil ay gaarsiisay, markii dambe nation ay gaarsiisay, oo markii dambe waxay sii socdaan ay saacan noqoto wax aan dhammaanin, ma dhamaatay meesha soo gaarto oo hadhowdii dad badan caafimaadkooda dambi iyo wax walba ka qaada. Waxay yihiin number five materialistic. Waxay jecel yihiin everything, yani aniga, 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 dharka adduun, wax maanta dhan, yani inay isqurqurxiyaan, inay yani materialistic. Guriga maanta wuxuu ku leeyihin waxaa sita dukaankaas aada, kana rabaa, kana rabaa. Waa dumarka narcissist kuwa ah. Guri waxaa laga yaabaa inay 15 mar gurigooda bedelaan. Waxay yihiin also overly sensitive. Wax yar haddii la dhaho danqashadooda badan, yani xanaaqooda tiro badan. Not xanaaqa normalka ah, xanaaqa waa normal, everybody waa xanaaqaan, like oversensitive waxaan ka wadaa wax yar markii laga taabta, anaa ila dan lahayd, saa maxay ii fiirsaa, maxay igu aragtay. Antaasna way ka wada sameyn yihiin. Waxaa leh narcissistic maaragtay personality leh, but siiba midda dumarka. Number six aan kusoo gabagabayn doono, the bully. Dadkay bully garayaan, bullygooda waa aan maaragtay aan natural ma ahan, waa abnormal, waa unhealthy, waa unstoppable, ma joojin karaan. Waxay bilaabaan inay damiyaan way adag tahay, subxaan Allah. Waana female narcissist, waana very cruel, yani ma dareemaan xataa qofkaas inay daqninayaan, subxaan Allah. Ilahi subxana wataala soo hanuuniyo. Channelka hadduu ilaali subscribe de, comment, dadkana la share garay, commentina ku reeb wixii kaa cajibiyey oo adiga experience ka dareentay, ama haddii ay noqoto dad kale ka aragtay, ama ay tahay aad ku jirtid. Insha Allah wuu noo socon doonaa, taxana ayuu noo ahaan doonaa. Waxaan kale weli kasoo hadli doonaa insha Allah qaabka intaasoo dhan uga bixi lahayd. Asalaamu calaykum in meantime.